Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Somaliland meel walay joogaanba, dibad iyo gudo, dalka gebi aad oo dhan iyo dadweynaha caasimada, qalbiga iyo niyadda aad ugu soo dhaweyseen daljacaylkiina iyo ilaalinta aqoonnimada ilaalinaysaan, haddii aanu waftiga nahay aad iyo aad baan idinka mahadnaqayna. Walaalayaal, waxaan uga soo noqonnay warsan iyo weersan. Dadka Somaliland iyo inta Somaliland jecel iyo inta xaqa u hiirisa, safarkani wuxuu ahaa mid guul u ahaa oo taariikhda geli doona. Cadowga Somalilandna wuxuu ahaa mid dhabarka ka jabiyey oo ka lixiyey. Walaalayaal, haddii in badan oynu soo halgalaynay iyo sanado badan oynu halgan naf iyo maalbaba soo horray iyo sanado badan oynu dalka dhisaynay oo aynu dadkeenu nabadaynay iyo sanado badan oo aynu dalka dhisnay wixii dowladnimo wax badan dhimaayeen oo dadkeenu u adkaysanayay oo qof wala Somaliland qurbaha jooga ama dalka ha jooga u dhabadeynayay, maanta waxaan ugu bishaaraynayaa shalay haddii dadka qaarkii ama dowladaha waaweyn super powerkii ay la hadlaynayeen, dowladdii adduunka ugu weyn maanta inay soo jeedaan inay dowladayso. Idina goobjoog maqaladihiiba way maqlay, aragtiiba warkaayo wixii ka dhacayay dalka Maraykanka. Walaalayaal, shalay haddii hadalkeeda aan aad loo dhegeysanayn oo dhagaha cadowgeeda uu ka haysta dowladaha waaweyn, maanta waxaad arkaysay iyaga oo dhagaha dowladda Maraykanku ay aad u raaracan yihiin oo dhegaysanayaan codka Somaliland ka dabankooda. Walaalayaal, hadday dad badan oo hore uga jireen waxyaalaha dabaysha xaggayna haysaa waxbaa laga siyaa, waxaan ugu bishaarayaa maanta dabayshu inay dabdhabarka inaga hayso, inay riixayso oo leedahay hore socda, guushi way dhanyahay. Walaalayaal, waa arkayseen waxaan iga maqnay muddo 10 cisho ah, 2 cisho, 3 cisho la socday waxa ku jiray mooyaane, intii kalena hawl badan. Waxaanu galnay 23 shir oo aan la galnay waxyaha kala duwan ee dowladda Maraykanka iyo baraamusharkooda iyo jaamacadahooda iyo macadyada baarista iyo hal shir oo jimcada kuwa kala xasuuli loo lahaa. Intaa waxaa noo dheeraa intaan inta yareen oo habeen iyo maalin ah oo ay ku badnaayeen dadkii Somaliland jeclaa u halgamay ee qurbajoogga ahaa oo meelo badan isaga yimid, gaar ahaan dalka Maraykanka dhammaan isaga yimid iyo Kanada iyo qaar weliba meelo badan kasoo noqday. Intaas intaan 17 cashood ka maqnay gabal iyo waa hawl culus oo laakiin aan laga daalana naftu jeclaysanaysaa wadiye. Waxaa dhagaysanayseen oo aragteen maanta dowladda Maraykanka oo dowladdeedu ay aanu ku wada hadlaynay dalka Somaliland iyo wixii uu soo maray waa ogtihiin, annagoo joog baanu ka nahay. Waxayna soo fareen naga sugaya maanta waa ictiraaf oo qura. Baryeedu kuwa maaliman, waxnasteedu kuwa maaliman, la taageeradu kuwa maaliman, intaba annagaa dhisanay. Ummadda saxaabi waxa leeyahay dowladdii Maraykanka weliba baa tiinay ictiraaf. Howlahaas habeenkuna waxaanu soo diyaarinahay inaanu wax wal oo ummadooda qabsaanba ila qabsano, annagoo karaamo iyo ixtiraam oo isqadarinayna inaynu wadaagno wax walba oo ka mid yihiin kow, hadday siyaasadda guud tahay, hadday nabad tahay, hadday amniga beriga iyo badaba tahay, hadday baaqmushtar tahay, hadday tahay aqoon, waxbarasho iyo isdhexgal bulsho. Intaba waxaanu diyaar u nahay inagoo la dowla isqadarinaya inaynu wadano oynu hawsheedu bilowno oo aynu qalbigeeda ka qaadano oo dowladda loo bilaabo. Maanta se waxaanu ku yeernay inaanu albaabka ugu furno oonu u baahannahay inaan iskaashada ino dowladda. Taasaa idiin sidaa oo idinma arkayse. Walaalayaal, waxaad goobjoogtiina wada haysaan telefoonada iyo inta inooga haysaan in dowladda Maraykanka labadeeda wada baarlamaan, senatorska iyo Kongaresku, ay laba sharci Oo ku farayaan dowladda in dalka Somaliland loola wax loola qabsado oo si weyn loogu dhawaado ay farayaan dowladda. Waxaa arkayseen xeerar ama fariimo loo diraayo oo golayaasha Maraykanku u dirayaan muddo yar ee aanu joognay in ay dowladda dibaddu si weyn wax loo qabsato u howlgasho Somaliland iyadoo cidda u soo waraynin. Waana tallaabo maanta ugoodkooda iyo albaab loo furday. Waxaanu idiin sidnaa oo aanu ka soo celinaa caalamka maanta shirkeedii iyo shiradaanu ku jirtay iyo fariintii au qarankani noo dhibay ee distoorkuna faray ee qaranku noo dhibay iyo qadiidada gaarsiiya ummadda, weliba meelaha ugu waaweyn jimcada qurumaha ka dhexaysa Maraykanka, in maanta intaanu geynay weliba midiyaha Maraykankuna aanay ka warwareegine maanta af kasta oo adduunka lagu hadla lagaga dhegeystay iyo dal walba oo adduunka oo ay gaarsiiyeen midiyaha Maraykanka. Walaalayaal, iyadoo ceebdu kulushahay, idinkoo wararka intiisu baday hayay, waxaanu maanta inoo sidnaa inuu inoo furmay xiriir cusub oo bilow ah oo laakiin dowlad iyo dadba naga baahan hawl badan. Maraykanka iyo dadkaan dhegeysanaya intaasoo loo generation iyo facility maxay ka qadarinayeen? Annagu ashkhaas baan nahay. Waxay qadarinayeen shacabka Somaliland meel joogay dibad iyo dibadba iyo halganka ay soo galeen iyo dalka ay dhisteen iyo tala wadaagga iyo dimuqraadiyadooda iyo inay madaxdooda doortaan iyo inay wixii ugu khaliifka khilaafkooda xaliyaan oo u dhabar adeegeen duruufaha adag ee haysta. Qadarintaa ku mutaysataan hawshaa aynu soo galay ee shicibkeeda bay ku mutaysay ayaa lagu qadarinayay oo annaga lagu ixtiraamayay, idinka lagu qadariyaa lagu joogay. Waxaan u baahanahay inaynu halkaan ka sii wadno. Maanta meel ilaaha lagu mahdiyaa baynu joognaa. Waxaynu caalamka oo dhamma maanta dal kasta iyo af kasta laga dhegeysto walaalayaa qadiyadda Somaliland. Waxa ku xiga iyaga oo ictiraafka inoo muuqdo maanta. Maalintii hore halkan aad ku imid ee aan kuna kali ka imid ee cilaaqaadka qolada xaqiiqayso waxaan kor uga qaaday halkan ahayd, halkan tagnay. Inagu waynu wadaynaa adduunka dowladda loo tegaya, caalamka oo dhan kuwa loo tegaya qadiyadda waa wadaynaa, iyagoo iyaga cilaaqaadka u jira, maantana Maraykanka u jira waddanka dhacaya kuwa waa kuu tegaya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Warkaykaasaan kusoo koray waa cadceed dad badan way uga horeeyaa. Waa mahadsantihiin hawshaa ku timaadeen. Waxaa inoo banaana Somaliland aynu hawsheeda iyo dhismaheeda wadno, dadkeenu ogaado gacmaha isqabsada, inagoo qadiyadeeda u dhabarlaga tagay hadday qof waliba dhibaatada qabansan iyo qaranka horumariyadkiisa ayaa inoo balana. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.